Shir jiraadii maanta magaalada Burco ku qabteen qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si adag u cambaareeyey dhacdo maalintii shalay ahayd ay xukuumaddu ciidamo tiro badan ay ku soo dhoobtay qaar ka tirsan wadooyinka halbowlaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sidoo kale baaq digniina u diray xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka hadlayaa aragtidii shalayto ka dhacday magaalada Burco, aragtidaasoo ah natiijadii doorashada 2017-ka soo bixi lahayd ayaa shalayto soo baxday. Natiijadaas oo ahayd shalayto magaalada Burco xafiis dowladeed oo furaa ma jiro, wuu hawoonaya xafiisyada dowladdu. Wax allaaliya wixii ciidan dowladeed ahaa, asluub ha noqdo, military ha noqdo, boolis ha noqdo, sirdoon ha noqdo, ha noqdo ciidanka xuuraanka, laamiyaday wadhnaayeen. Iskoys walbana waa la xidhay, ciidamaa xidhay. Wax allaaliya wax magaalada soo soconaya ma jirin. Wax kala daayo, ambalaasyadii caafimaadka iyo gawaadhidii debdemiska ayaa la socotay soo dhoweynta. Soo dhoweyntaas haddii gaadhi meeli gubato maxaa lagu baktiinaya? Ilaa baabuurta debdemisku meesha maraysay. Ambalaasyadii xanaanooyin ka soo qaadi jiray dadka waxa ay taagnaayeen goobtii soo dhoweynta. Waxaa socday olole rasmiya oo shalayto dhoolatusa. Komishanka qaranku ee aan fasixin ololaha kamanay hadlin, indhaha iyo afkana way ka xidheen. That means waxa weeye, sidee loo aamini karaa hadhowto? Sidee loo aamini karaa marka shaqaalihii dowladdu iyo gaadiidkii dowladda iyo shiidaalkii dowladda shalayto lagu ololeynayay guddoomiye xusbi loogu yimi ee lagaga hortegayey ee xafiisyada dowladdu xidhnaayeen, berritana soo hantida ummadda saa loogu ololayn maayo?
Waxaan ugu qabanay annaga iyo xildhibaanada kale gobolka maanta shalayto badbaadada magaalada gobolka wixii ka dhacay ee ka taagnaa in ay tahay yacnihii wax dee aan madaxweynuhu xitaa marka uu yimaado aan la arag ayaa guddoomiye xusbiga maanta loo samaynayay, ayada uu kala qaybiyey magaaladii Burco oo awgeesna ka leexday oo baqadin awgeed uga leexday. Waayo ninku haddii uu doonayo xil, dee ninkii ummadda kasban lahaa weeyaan. Taa waxaan u aragnaa inay tahay wax yacnihii aan qof musharaxi aanu samayn karin oo ummadda cod ka doonaya. Ta labaad waxa weeyaan, mas-uulkii aanu u igmanay haddaanu nahay golaha deegaanka 21-ka iyaga xildhibaan, waxa weeyaan wuxuu yidhi ina Biixi waxaan bixinaya $50,000. 50,000 oo dollar uu bixinayo, waxa weeyaan waxaana lagu leeyahay shidaalkii, waxaana lagu leeyahay deyn baa lagu leeyahay. Waxa weeyaan shaqadii degmadu khatar bay ku jirtaa, gaadiidkeedii. Waxa weeyaan waxa uu ku baaqaayo dee waa lala soo doortay, ummad baa leh hantida. Waxa weeyaan shakhsiyan buu ka yahay, xadgudub bay ku tahay.
Way furan tahay in la soo dhoweeyo guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo musharaxiintaba, laakiin lama gaadhin wakhtigii ololaha. Wakhtigii ololaha lama gaadhin, sifa sharciyana ololuhu wuu bilaabmayaa. Komishankana waxaan leenahay, sidii odayaashii horeba sheegeen, waa inay dhexdhexaad noqotaan oo xadidaan xisbiyada socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Waxaanu halkan ka cambaareynaynaa oo aanu la hadlaynaa maamulka golaha deegaanka, weliba qaas ahaan maayarka, in hantida qaranka uu hayo ay bulshadu u siman tahay, aan cid gaarana loogu ololeyn karayn, aan cid gaarana looga faa'iideyn karayn. Waxa weeye hantidu waa ammaano. Qofku markuu xildhibaan yahay bulshada ayuu dhaartay, dhaar qaran oo dastuuriya ayuu maray. Ma aha in la kala gudbo xisbiyada qaranka. Xisbiyada qaranku waa dimuqraadiyaddii aynu ku gaadhaynay kursigii madaxtooyada. Shacabkana waxaa u furan inay codkooda si ikhtiyaariya u bixiyaan, xubinta ay u gartaan inuu hogaamin karo ay doortaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, war shacabka iyo bulshada yaan la kala qaybinin. Xilligan dhaqdhaqaaqa waxa weeye diiwaangelintii uma baahna kambeyn iyo olole in lala hoos cararo, in lagu isticmaalo hantida qaranka ma bannaana.
Waxaan horta marka hore cambaaraynayaa ciidamadii shalayto magaalada qabsaday ee annagana qabsaday haddana golaha deegaanka. Waxa weeye waxaanu xildhibaanadii loo soo doortay degmadan Burco ee mas-uuliyadda koowaad ay saarnayd, hadday amni tahay Iyo hadday tahay wanaaggeeda iyo horumarkeedaba, waxaana kuwii loo soo doortay. Waxaa runtii ayaan daraa inaan waxbana laga weydiin wixii shalay meesha ka dhacayay, in ciidamo dubcasa oo aan gobolka Togdheer hore loogu arag in la keenay oo dheeraada. Waxa weeyaan ninbaa meesha marayey musharax sheeganaya oo dee musabixiya. Waxa weeyaan musharaxu waktigeedii lama gaadhin, saddex musharax baa tartamaya. Dee haddaanu codku sii mayno oo Burco codkuuma hayso oo aanaan doonayn, maxabad baa nalagu qabsanayaa, ma dhoolatus ciidan baa nalagu samaynayaa. Runtii arrintan shalay ka dhacday gobolka Togdheer waa run taariikhdu ay qori doonto. Ciddale waxaa samaysana ka hadhi mayno. Waxaan u sheegaynaa guddida doorashooyinka, shalay waa shalay doorashadii dhacda. Aniga waa taanu arko shalay doorashadii dhacday, shalaa nala qabsaday. Sidee laysu aamini karaa? Sidee baa Muuse loola tartami karaa iyadoon la gaadhin doorashadii oo aan la tartamin oo aan sanaaduuqdii dadka u dareerin? Ayuu ciidan dubcas iyo taangiyo, ciidankii ay jeesha, kii booliiska, wax alla ciidan jooga gobolka Togdheer baa la keenay. Runtii waan cambaaraynaa. Waxaan leenahay komishonku iyo guddida anshaxu jawaab ha ka keeneen arrintaas shalay dhacday. Codka Burco ama cidi been ha idiin sheegto, ha tiraa cod baan idiin haynaa, ama cidi ha idin tiraahdo annaga dad idiin haynaa, ama lacag laydiin sheego. Waxaanu ballan qaadaynaa in codka Burco uu meel wada maro. Muuse inaanan hal cod keenin Burco. Haddaad is leedahay ciidan baad nagu qabsanaysaana, waanu kaa diyaar garoona. Maalinta shalay waanu iska aamusna, maalinta sanduuqa lagu ridayo hamoodi sidii maalin shalay oo kale hamoodi.
Shalay waxaa caddaatay in duubcasna qabsatay, in magaaladii bandow la saaray, inaad moodaysa in Al-Shabaab soo gashay. Inta caynkaa loola shaqaynayana laguma aamini karo cadaalad. Komishinka waxaan leeyahay, waar waa nala joogteen shalay Burco, waa arkayseen duubcastii, ha dhowto sidee loo aamini karayaa? Soo sanaaduqda duubcastaa lagu wareejin maayo. Maayirka Burcana waxaan leeyahay, war Burco lagu Burcoo dhan baa lagu dhibay maayir, Burcoo dhan baad mas-uul ka tahay, maxkamaddaasaa lagugu dhaariyey. Xaq umaad lahayn shalay inaad tidhaahdo ama anoo Axmed Faaraxa ama anigoo 50,000 jeebka ku haya, xaq umaad lahayn. Bal magaalada intii kale saad u xukumaysaa, intii aad afka ku dhufatay iyo intii aad lacagta u haysay mooyaane, inta kale saad u xukumaysaa adaa wada maayirahe. War kalsoonida dadka ha iska lumin baan ku leeyahay. Magaalada maayir baad u wada tahay.